Deegaanka Doclo Farle oo qiyaastii u jira 18 kilomitir magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa maanta laga dahafuray isbitaal oo ay hirgeliyeen jaaliyadda deegaanka oo ku nool Maraykanka. Munaasabada ee lagu dahafuraya isbitaalkani deegaanka Doclo Farle ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin horey xilal ugu soo qabtay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada Gaalkacyo iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyntii ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha deegaanka Doclo Farle oo sheegay in ay bulshada ay baahi weyn ay u qabeen isbitaalkani.
Inay nala arkaan baahiyaha jira, waxbarasho, caafimaad, wada la-aan iyo biyo la-aan. Meelaha baahiyaha ka jira waxaan u malanaya Docolo Farar mid baa berigaa waxaa maqli jiray, mid baa wuxuu arkay deegaamadaas gobolka Mudug ka soo jeeda, meesha la yidhaha sidii billi weyn oo ku yaalla oo geedu arkay. Markaasuu yiri, "Horhay balaaqan ximcadda inaad ku dhimadaana biyaha cesho." Waxaan umanayaa Docolo Farale fursaduu maanta haystaa, dadkii maanta maarata wuxuu sheegtada kaafin lahaa way lala joogaa. Waxaan qabaa inaan maaragtay maanta wax noo harsanayn. Waxaan qabaa maaragtay maanta wixii aanu heli lahayn inaan maaragta aanan bixiyaasa naga maqnaan doonin haddaan aragno dadka qiimaha ay leeyihiin, wixii ay awoodaan inay noo haarbahayaan waa hubnaado. Hadday guddigoodba soo ajiyeen in annaga noo yimaadaan, wixii aanu sheegan inayna siin doonaan waan filahayaa.
Inta munaasabada daahfurka isbitaalka ay socday ayaa waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada kasoo qaybgalay daahfurka isbitaalkani ee maanta laga daahfuray deegaanka Doclo Farle ee ka tirsan gobolka Mudug.
Isbitaalkan loo keeno agabka u baahan yahay. Dadka hadday isku tashadeen ee wax dhisteen, waa mahadsan yihiin. Aad baan idiin soo dhaweyneynaa, aad iyo aad baan idiin soo dhaweyneynaa. Waa idinku ogahay reer Galmudug inaad tihiin dhammaan reer Gaalkacyood dad mudan in wax loo qabto oo u baahan dowladda federaalka iyo maamulkooda gobolka Galmudug. Marka dhammaan federaalka, wasaaradda caafimaadka, dhammaan wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka waxaan ka codsanayaa in nalagu caawino agabka u baahan yahay.
Isbitaalkani wuxuu u baahan yahay, qofkii isbitaal dhisay waa qof masaajid dhisay oo kale wey. Runtii waa wax lagu qabanaya bulshada. Cid kasta oo qayb ka maarata ka geysataana ajir iyo khayr bay keenaysaa. Waxaan rabaa maamulka degmada iyo gobolka iyo dowlad goboleedka iyo dhammaan kasoo qaybgalayaashaba in meeshaan gacan la siiyo, la gaarsiiyo meeshii inay shaqayso.
Ugu dambeyntiina waxaa goobta ka hadlay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo dahfuray isbitaalkani ee deegaanka Doclo Farle ee ka tirsan gobolka Mudug.
Horta marka hore reer Docole ayaa aada iyo aada iyo aada ugu mahad celinaya maantayto oo isbitaalkan Docole, anigu Docole ma oranaya, isbitaalka magaca anaa u bixinaya, halayla qaato. Isbitaalka waa isbitaalkii Dahbiya Yarood. Dahbiya Yarood dadkaan in yar baan taqaan baan u malinaya. Dahbiya Yarood waxaa la yidhahdaa laga bilaabo Gaalkacyo ilaa Iigaan iyo Afweyn ilaa Gowr ayaa la yidhahdaa. Dahbiya Yarood baa la yidhahdaa. Dooxadan waa dooxada halkan laga bilaabo ilaa dhulkoo dhan marto ilaa gobol gaarto wey Dahbiya Yarood baa la yidhahdaa. Marka in magacaan loo bixiyo aad baan u jeclaan lahaa. Qofkii caqliga ama xilkasa ama wax tari karaba inuu isbitaalkan gacanta siiyo waa xaq wey.
Warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Gaalkacyo.